Madax-xafiiseedka waxbarashada degmada Gaashaamo, Doctor Cabdiraxmaan Farxaan Nuux, iyo gudoomiyaha degmada Gaashaamo, Mustafa Xirsi Xasan, ayaa maanta kormeer ku tegay 16 qabalay degmo oo ka tirsan degmada Gaashaamo oo si rasmiya maanta uga furmay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintana warbaahinta kula hadlay dugsiga Diriya Guuleed iyo dugsiga Bannaano ee degmada Gaashaamo ayaa ka warbixiyey qaabka imtixaanka shahaadiga ah uga bilaabmay degmada Gaashaamo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka oo taariikhdu tahay 21-kii bishii sane, waxaan saaka si nabadgelya noogu bilaabmay imtixaanka fasalka sideedaad ee 2013-ka. Halkan aan joognaa waa dugsiga hoose dhexe ee hoyga Gaashaamo ama Gaashaamo Boarding School. Imtixaanka markaa saaka xiisadii u horreysay oo ah Axmaari si nabadgelya ayay ku bilaabantay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa si nabadgelya inuu noogu dhammaado. Gebi ahaan degmada, guud ahaan degmada wuxuu ka bilaabmay 18 dugsi ayaa saaka si nabadgelya uga bilaabmay oo xiisadii horreysay lagu qaatay. Sidaa awgeed imtixaankan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmooda, maanta laga bilaabo ilaa Arbacada ayuu soo dhammaan doonaa. Waxaa imtixaankan u fadhiisatay saaka arday tiradoodu dhan tahay 660 arday. Sidaa awgeed ardayda markaa waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu si nabadgelya ugu dhammaado.
Waxaa saaka imtixaankii ka bilaabmay degmada Gaashaamo, imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad. Waxaa gelaysa arday dhan 660. Waxa uu ka bilaabmay ilaa 18 iskuul oo ku yaala degmada, kuwaasoo uu dhammaan iminka ka bilaabmay si nabadgelya, alxamdulilah. Ardayda sanadkan fasalka sideedaad ka qalin jabinaysa degmada Gaashaamo waxay tiradoodu dhan tahay 660 arday, taasoo aanu ay si nabadgelya ugu bilaabantay hawshoodu.
Maxamed Siciid Gaxnuug, Telefishinka Badda Cas, Gaashaamo.